Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Asiisi ayaa mar kale xaqiijiyey taageerada Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay inay la dagaalayaan haddii loo baahdo xilli ay kasii darayso xiisada Soomaaliya ay kala dhexeyso Itoobiya. Al Asiisi ayaa sheegay inay Soomaaliya ay tahay xubin muhiim u ah oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, sidaasi darteedana aysan aqbalaynin in loo hanjabo, wuxuuna arabka ku adkeeyey inay Soomaaliya xaq u leedahay difaac wadareed sida ku cad axdiga Jaamacadda Carabta. Anagu ma hanjabayno, laakiin ma ogolaan doono inuu qofna u hanjabo Soomaaliya. Masar waxay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Al Asiisi oo xaqiijiyey inay diyaar u yihiin haddii ay Soomaaliya ka codsato taageerada difaaca qarannimadeeda. Hadalka madaxweynaha Masar ayaa imaanaya xilli ay kasii darayso xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ay saameyn xoogan ku yeelatay gobolka, kadib markii Masar ay Xamar kasoo dejisay hub iyo qalab militari oo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Itoobiya oo horey walaac ugu muujinaysay imaatinka Masar ee Muqdisho ayaa ku andacootay inay hubka ay Qaahira kusoo dabaabulisay uu halis gelin karo ammaanka gobolka. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogeysanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyadoo ay dhowaan ay ahayd markii diyaarad ka timid Qaahira siday hub iyo ciidan kasoo degtay garoonka magaalada Muqdisho. Si kastaba, hubka iyo saanada ciidanka ee lasoo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya ayay Masar ku sheegtay kaalmo military, iyadoo loo ogol yahay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka Soomaaliya kadib markii labada dhinac ay gaareen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah.